Haddiiba intaan soo sameeyey daraamo is anfacin, daraamo kale ma rabo. Midda kale, waxaana wax ka dhex raadin karin daraamo gabar yar oo maanta dhaqaal darra haysa awgeed looga faa'iidaysaa in is oysiiso. Inaan aniga ka dhex raadiyo fuyuus iyo daraamo iyo ma rabo. Hadday daawato 100,000 ma lacag bay ii noqon? Hadday daawato 2,000 ma lacag bay ii noqon? May, waxba ii mataraysa. Maxay tari? No, waxba ii mataraysa. Ani waxay taraya
Ku deeqayso.
Maxay kugu soo kordhinayaan haddii ay joogaan iyo iga tagaa wadhaadaay?
Ani Waxay taraya kelmadda wanaagsan oo qofka walaalkee dhaho, gabar yaroo adeeruhu oo ujeeda in la abuusa, la dhibaatayna, inaan xalliyo, inaan gabar yaroo ilmaha ka baahan yihiin $100 u tuuro, 50-ka u tuuro, inaan dad yar faataxa wada akhrisano, isu nimaado, faataxada aan isku akhrino. Waxaasa ani wax taraya, waxay taraya anigu aqaana dantiisa hadda. Marka haddii gabadh yartaa rabto waxeedu waa loo hayaa.
Midda kale, Daahir,
Hadday rabto qabiil qabiil iyo qayli iyo cayna ha soo dhammaysato, waqtigeed ha qaadato.
Marar badan waxay aragteen aniga oo Daahir Cali soo heesto. Taa micnaheedu ma ahan Daahir Calasow inaan anigu si shaksi ahaan oo necbanahay, laakiin waqtiga iyada ah iyo waxa uu sameynayo ayaan ku qiimeyn jiray. Taas marka waxay koosgarisay in hadallo xoogaa xanaf leh aninka aan dhaho maanta, laakiin sida hore ay ka bedelan tahay. Daahir Calasow hadallo islamarkaana wanaagsan ayuu micnaha uu sheegayaa, waxyaalaha uu ka sheekeynayo in dhab uu ka dhigo way qurux badan tahay, waana runtii uga mahad celinayaa. Hadalladiis waxaa ka mid ah oo u dhahay: anigu waxaan diyaar u ahay Sundus Ayaanle inaan YouTube-keeda ama hantida islamarkaana ay lahayd inaan ku wareejiyo. Waa kow. Midda xigta, wuxuu dhahay gabar Soomaaliyeed oo duruufeysan oo xaalad adag ku jirto, maskiina, inaan caawiyo oo waxa u heli karo $100 ba Allah ka dhigaa un diro ayaan doonayaa, waxayna ka mid tahay go'aamada islamarkaana aan qaatay. Hadalkaas hadal wanaagsan waayo. Saaxiib yaal, waxaan idinka codsanayaa ninkaas odayga ah bal maanta inaan usoo duceyno in waddada saxda ah Rabbi subxaana wa tacaala uu haleelsiiyo. Sababtan waxa weeyaan, dib haddaa u fiirino waxyaalaha uu sameyn jiray, waxyaalo badan oo badan oo badan oo xumaana ayaa ku jiray, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala siduu maanta yahay ama go'aankan hadda uu qaatay mid ku socdo oo ka mara dhaliyo Ilaah ka dhigo. Maanta xagga markii loo eego waa laga yaabaa in cadow tiro badan uu leeyahay, laakiin haddii uu noqdo qof maanta magaca ah uu leeyahay ama saameynta islamarkaana bulshada Soomaaliya ku dhex leeyahay, qof wanaag u isticmaal hadduu noqdo, wuxuu noqon doonaa qof islamarkaana astaan ku dhex lahaan doono geyga Soomaaliyeed. Waxaa aragteen boorar ama taalooyin magaalooyinka weyn ee Soomaalida degto ku dhisan oo dad ay leeyihiin. Tusaale, magaalada Muqdisho kaleetoole taalada Sayid Cabdulle Xasan baa ku dhegan. Ninkaasi maxaa loo xusaa? Maxaa taalada lagu sameeyey? Xaawataako maxaa macnaha lagu sameeyey taaladaasi? Waxay ahaayeen dad halgamaa ah, magac bay kaga dhex tageen bulshadooda, meeqaan weyn bay ku dhex lahaayeen. Soo marka haddii aad noqoto qof wanaagsan oo maanta bulshada Soomaaliyeed aa wanaag usoo gudbiso oo aad la dagaalanta qabiilka, sababta waxa weeyaan maanta Soomaalida waxay u baahan tahay, markaan ka hadalno waaqibka saxda ah jiro, waxa weeyaan Soomaalida maanta waxay u baahan tahay qof qabiilka la dagaalo. Dadkan maanta qof hago oo waddada saxda ku haga ay u baahan yihiin. Daahir Calasow oo kaleetoole door muhiim ah ayuu arrinta adag ka qaadan karaa. Siduu qabiilada door muhiim ooga qaatay, siduu kicinta dadweyne door muhiim ooga qaatay, ayuu wuxuu door muhiim ooga qaadan karaa inuu noqdo oday Soomaaliyeed. Daahir Calasow wuxuu soo qarribi karay wuu soo qarribay, laakiin Hadda waxaa qurux badan dhanka wanaagga inuu weecdo. Gabadhaas yar ee Sundus ayaan la yiraahdana hanti kale ma aysan lahayn, qoys baa ku tiirsanaa, hooyay ahayd, da'yar bay ahayd. In maanta la garab istaago, la caawiyo, la dhiirigeliyey mudneyd eesan maysan mudnayn waxa maanta lagu sameeyey ama ficilka islamarkaana lagu sameeyey in lagu sameeyo ma aysan qurux badnayn. Si kastoo marka ahaataba, waxaa weeyaan wixii dhaca way dhaceen. Soomaalida waxay ku mahdaa gacmo giljir hoos baa loo dhaqaa. Qaladkaasi gabadha ayada ah dadka ku sameeyeen, Saxaaf ugu horeeyo, Daahir Calasow, cid kasta oo qeyb ka qaadatay in gabadha ayada ah YouTube-keeda laga afduubto, waxaan leeyahay apologies ha ka bixiyaan, gabadhaasna hantida ha lagu wareejiyo. Waa talada walaalnimo ee islamarkaana ay idin siinayo. Kuwa maanta dulmigaas sameeyaan ayaa la hadlaya. Intaa maan kasoo gudbo, waxaan rabaa hal talo muhiim ah dadkaas waa inaan siiyo. Waa ogtihiin maanta waddankeenna marxaladaha kala duwan uu ku jiro ama marxaladaha kala duwan ee waddankeena uu soo maray, kulligii waa ogtihiin. Waxaa sidaana yeelay, dhafoorkaa noo yeelay, na baabi'iyey, dhalinyarteena ay u tahriibiyaan, duumaha micnaha runtii oo la fakanayaan, ee badaha ugu dhimaanayaan, ee markaad eegto xabsiyada dunida Soomaalida kuli jirto ee qaxoota ula nahay, waxa uu sabab ah waxaa weeyaan cadaalad darrada isku samaynayno. Haddii aa aragtaan qof qof dulminayo, u sheega qofkaas in wax uu dulminayo. Maanta sometimes markaa Daahir Calasow ka hadli jiray, qaabka uga hadli jiray iyo sidaa hadda uga hadlay way kala bedelan tahay, waa kaafi kala dheeri. Sababtuna waxa weeyaan, dee maanta wuxuu leeyahay wanaag baa raba inaan sameeyo. Qofka isagoo xumaan sameynayo dhiirigeli oo micnaha u sheeg, u xusnaan inay xumaan tahay oo wanaag ku bedelan karo. Maan kula dhiirigeli micnaha xumaantiis ku dhiirigeli kama hadlayo, laakiin dhiirigeli si uu xumaanta iskaga daayo. Qofka haddii uu wanaag sameynayna ku taageera wanaag uu sameynayo. That is why aa u taageeray Daahir Calasow. Haddii uu maanta wanaag sameeyo, wanaaggiisaan sheegayaa. Haddii uu xumaan sheegana, xumaantiisaan sheegayaa. Taa marka macnaheedu waxa weeyaan, ma jirto wax cadowtinimo ah oo naga dhexeeya, ma jirto waxaan isku haysana, ma jirto. Ninkaas odayga ah iyo anigu isma qabsan karno, mana jirto anigu qof cadow la ah ama aan la ahay ma jirto oo maanta dunida koonkeeda saaran. Qof kastaan saaxiib la ahay, qof kastoo xun baa jaraa, qof kastoo wanaagsan baa la saaxiibaa. Soo marka taa waxay koosgalisay in channelkan ama anigu aan ahay qof mar kasta ka hadla cadaaladda, cadaalad u raadiyo dadka islamarkaana dulmay ee la dulmayo. Intaasaan saaxiib baan jeclaysay in aan muuqaalkan idinku soo gudbiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa idinka codsanaya intaanan ka bixin, haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan aan muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.